Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose uu hogaaminayo Guddoomiye Idriis Maxamed Nuur ayaa ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa deegaanka booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay si nabadna loo kala dhex dhigo. Wararka ayaa waxay intaasi ku dirayaan in hadda goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin, isla markaana amnigoodu ay xaqiijinayaan ciidamadii la geeyey, kuwaas oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay bilaabeen dadaallo dib u heshiisiineed ah, iyagoo ku ballamay in la qabto shir dib u heshiisiin ah, kaas oo xal loogaga gaarayo colaad beeleedyada soo laalaabta kuna soo laalaabta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyo, iyadoona dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay ay ku geeriyoodeen ilaa saddex ruux, in ka badan kalena ay ku dhaawacmeen.